Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Waa habeennimo Arbacaha, bishuna ay tahay 10-ka bisha Februari sannadka 2021-ka. Qodobada aad wararkayga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wargeys ka soo baxa dalka Jarmalka oo Somaliland ku tilmaamay mucjisada Geeska Afrika. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale shir iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobene waxa uu soo dhoweeyey shiruu ku baaqay madaxweynaha dalkaasi Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa dhankiisa isaguna soo dhoweeyey dhawaaqa ka soo yeedhay Farmaajo. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roonla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Aan ku bilaabay si aad warkeennaba ku maqlayseen, warsidaha laga leeyahay dalka Jarmalka Spiegel ayaa warbixinuu ciwaan uga dhigay mucjisada Geeska Afrika ka qoray Somaliland. Warsidaha ayaa sheegay in Somaliland ay gaadhay waxa uu sannado badan waayey waddanka dariska la ah ee Soomaaliya, sida nabadda, xasiloonida, joojinta ammaanka, la dagaalanka argagixisada, iyadoo haba yaraatee wax caawimaad caalami ah aanay ka helin dunida intiisa kale. Wargeysa Spiegel ayaa warbixinta uu ka qoray Somaliland waxa uu ku iftiimiyey waxyaabaha ay qaran ahaan qabsatay Somaliland iyo siday iskugu tashatay, iyadoo aan wax gacan ah ka helin beesha caalamka, islamarkaana ay u noqotay mucjiso kasoo dhex baxday Geeska Afrika iyo dalal holcaya. Waxaa kaloo warsiduhu ka hadlay sida ay beesha caalamku Soomaaliya isku garab istaagtay ee ay xilli kasta ugu bixiyaan balaayiin iyo balaayiin dollar, iyo sida aanay weli nololi uga jirin, dowladnimana aan looga hadalhaynin. Wargeyska Spiegel ayaa warbixintiisa ku bilaabay sidan: Magaalada Hargeysa dhismo ayaa ka socda meel kasta, degmooyin fila ah ayaa laga dhisayaa duleedka, huteelo, dabaqyada xafiisyada iyo dhismayaasha bangiyada ee ku yaala bartamaha. Kharashaadka miisaaniyaddu waa kuwo cad oo hufan, waxaana jira doorashooyin dimuqraadi ah oo joogto ah ilaa iyo hadda. Xukunka waxaa loola kala wareegaa si habsami leh, xitaa haddii mucaaridka ay xukunka la wareegaan. Adduunyadu indhaheeda jamhuuriyadda yar ee ay ku nool yihiin ku dhowaad 3.5 milyan. Soomaaliya waa dal ku fashilmay Geeska Afrika, halkaas oo budhcadbadeeda iyo maleeshiyaad argagixiso ah ay ku dagaalamayaan awood siyaasadeed, siyaasiyiin musuqmaasuq iyo budhcad hubaysan. Somaliland waxa ay gaadhay wixii ay jaarkeedu waayeen sannado badan, sida nabad, xasilooni iyo la dagaalanka argagixisada, iyadoo aan haba yaraatee wax caawimaada ka helin caalamka. Soomaaliyana caga adag kuma taagna, iyada oo hesha gargaar caalamiya oo qiimihiisu yahay balaayiin dollar. Soomaaliya iyo Somaliland waxay xornimada qaateen 1960-kii, Soomaaliya oo ka timid Talyaaniga iyo Somaliland oo ka timid Ingiriiska. Qorshahoodii waxa uu ahaa inay samaystaan urur midnimo. Kadib xornimadii waxay noqotay khalad dhimasho ah, dagaal ayaa qarxay. 1991-kii Somaliland waxay si rasmiya ugu dhawaaqday midowgii inuu fashilmay, dib ayay uga laabatay, sidaas ayayna mar kale madax bannaani ku noqotay. Laakiin jamhuuriyaddan ma aha mid caalamka laga aqoonsan yahay. Somaliland dowladnimadeedu tan iyo bilowgeedii waxay ku khasbanaatay inay dejiso Nidaam cashuureed oo ay isku maalgeliso. Muwaadiniinta cashuurta bixiya waxaa ka muuqata isku kalsooni badan oo dhanka dowladda ah, taas oo xoojinaysa dimuqraadiyadda islamarkaana yaraynaysa musuqmaasuqa, si ka duwanna wadamada soo koraya qaarkood. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa shir mar kale iskugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaasoo ka furmaya 15-ka bishan magaalada Garowe ee dowlad goboleedka Puntland. Shirkan ayaa la sheegay in loo arinsanayo fulinta heshiiska ay golaha wadatashiga qaranku ku gaadheen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020. Kulanka mar kale uu ku baaqay madaxweynaha ayaa imanaya kadib markii dhowr cisho ka hor lagu kala tegay shirkii Dhuusamareeb ee madaxdu uga wada hadlayeen arrimaha doorashada, kadib markii la isku khilaafay arrinta gobolka Gedo, dowladda dhexe iyo Jubbaland weli isku mari laayihiin. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa xarunta madaxtooyada kula kulmay guddoonka golaha shacabka. Xogaal ah oo ka agdhow kulanka ayaa sheegaya in madaxweynaha iyo guddoonka golaha shacabku ka wada hadleen xaaladda dalka iyo dhaqdhaqaaqeen siyaasadeed socda. Kulankan uu ku baaqay madaxweynaha ayaa imanaya xilli muddada madaxweynuhu ku ekaa 8-da bisha Februari oo ku dhan 4 sano kadib markii xilkan loo doortay. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo dhoweeyey shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee 15-ka Februari, kaas oo uu xalay iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Jubbaland ayaa si lamida Puntland waxay ku talisay in shirkaasi uu ka dhaca magaala madaxa dalkaasi ee Muqdisho, si ay uga soo qayb galaan saamileyda siyaasadda Soomaaliyeed, natiijo wadar ogol ahna uga soo baxdo. Jubbaland iyo Puntland ayaa sida muuqata mowqifka isku midka ah ka qaatay shirka madaxweyne Farmaajo bayaamiyey, waxaana labada dowlad goboleed ay doonayaan in ay shirka la geeyo Muqdisho, fursadna la siiyo musharaxiinta iyo beesha caalamka oo iyaga ka maqnaa dhammaan shirarkii hore u dhacay. Lama oga in madaxweyne Farmaajo uu ogolaan doono in ay shirka uu bayaamiye ay ka qaybgeli doonaan musharaxiinta iyo beesha caalamka, waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay aaminsan yihiin in Farmaajo uu aad iskaga ilaalinayo inuu shir la fadhiisto musharaxiinta mucaaridka. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey shirka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku baaqay in bartamaha bishan ay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyadu iskugu yimaadaan magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Kadib fadhi ay ka yeesheen golaha xaaladda Soomaaliya ayay ku baaqeen in la fududeeyo wadahadallada la xidhiidha qabsoomidda doorasho loo dhan yahay oo dhinacyada oo dhan ka wada qayb galaan. Hogaamiyayaasha Soomaalida ayuu ugu baaqay in goluhu in ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka, islamarkaana ay ka wada shaqeeyaan danaha shacabka Soomaaliyeed oo ay ka heshiiyaan sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho loo wada dhan yahay. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay mar kale ku baaqay in shir looga wada hadlayo arrimaha doorashooyinka dalkaasi oo ka dhacaya magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kadib markii dhowaan lagu soo kala tegay shirkii Dhuusamareeb. Warbixinta golaha ammaanka ayaa timid wax yar uun kadib markii madaxweyne Farmaajo uu soo jeediyey 15-ka bishan shir lagu qabto magaalada Garowe, shirkaas oo uu sheegay dhammaystir u noqonayo heshiiskii doorashada ee 17-kii Sebtembar 2020-ka lagu gaadhay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga ku kulmi doonno, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.